Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Mar weyn iyo mudanayaal dhammaantiinba, meel walba oo dunida daafeed aad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa ESTV xaruntiisa Jigjiga. Hadahan oo kalena waa xilligaad inooga barateen wararka uu idinku talagalay in aad si toosaad u dheehataan. Qodobada ugu dooroon waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Haile Mariam Desalegn oo ugu baaqay qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Etoobiya ee u dabaaldegaya sanad guurada sagaalaad ee xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucubaha Etoobiya ee lagu maamuusayo xarunta deegaanka Benishangul ee magaalada Asosa in ay markaasi sii xoojiyaan dadaalada ay ku taageerayaan biyo xidheenka dib curashada Abay. Dhinaca kale, afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Kasa Teklebrhan ayaa sheegay in xuskani oo kale loo baahan yahay qowmiyadaha iyo shucubaha dalka Etoobiya ballanqaadyada ay ku sameeyaan ee ku aadan la dagaalanka saboolnimada in ay kaga dhabayaan, iyadoo xuska qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Etoobiya markii sagaalaad si ballaaran loogu dabaaldegay xarunta deegaanka Benishangul ee magaalada Asosa. Ciidamada difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya qeybtiisa Koonfur Bari oo xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucubaha Etoobiya iyo sidoo kale xuska ciidanka difaaca qaranka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa si heersara loogu dabaaldegay sanad guuradani sagaalaad ee xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya ee 29-ka Hidhaar. Xarunta gobolka Nogob iyo xarunta gobolka Jarar ayaa sida warbixinada wariyaasha inoogu soo dirayaan ay ku sheegayaan ayaa si ballaaran loogu dabaaldegay munaasabadani qowmiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya, iyadoo guud ahaan degmooyinka iyo deegaan gobollada deegaanka si ballaaran loogu dabaaldegay. Qodobada kale aad deehan doontaan ayaa waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah shirkadaha soo saara baabuurta ayaa sameeyey gaadhi markaasi ku shaqaynaya shidaal laga miro qashinsaarka dadka. Qodobadaasi ayaa ugu doorona iminkii haatan. Qodobadani iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo diyaar garooba. Mar kale ismaqal aragti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, kuna soo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalkan Etoobiya Mudane Haile Mariam Desalegn ayaa waxa uu ugu baaqay qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Etoobiya in ay sii xoojiyaan dadaalada ay la garab taagan yihiin biyo-xidheenka webiga Abay. Dhinaca kale, afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Kasa Teklebrhan ayaa isaguna waxa uu sheegay marka la xusayo xuskani oo kale in looga baahan yahay qowmiyadaha iyo shucubaha ballanqaadyada ay samaynayaan in ay ka miro dhaliyaan, ballanqaadyadaasoo ku aadan la dagaalanka saboolnimada. Iyadoo xuska sagaal jirsaday ee 29-ka Hidhaar ee maalinta qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Etoobiya si ballaaran loogu maamusay xarunta deegaanka Benishangul ee magaalada Asosa. Waryahayaga Xasan Ciga Cismaan ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadan oo si diiran loogu xusay magaalada Asuusa ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn, ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen, afhayeenka golaha federeeshinka Mudane Kasa Teklebrhan, afhayeenka golaha wakiilada shacabka, madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, wakiilada iyo qowmiyadaha shucubaha dalka iyo dadweynaha weliba degan deegaanka Benishangul Gumuz oo iyagoo martigelinaya xuskan. Xuska sagaalaad ee qowmiyadaha iyo shucubaha dalka oo sanadkan ay macno gaar u yeelayaan dastuurka dalka oo 20 jirsaday iyo mashruuca reer Itoobiya oo dhan ay isku aragtida ka yihiin ee biyo xidheenka dib u curashada oo deegaanka laga hirgelinayo oo martigelinaya xuskan. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Haile Mariam Desalegn oo khudbad ka jeediyey munaasabadan qaran ayaa sheegay in dastuurka dalku uu dhabaha u xaadhay in nabadgelyo ka hana qaado dalka, kobac dhaqaale ka hirgalo, qowmiyadaha iyo shucuubaha waddankuna ay xoogaysato walaaltinimadoodu. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in lasii xoojiyo xidhiidhka walaaltinimada ee u dhexeeya qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka si cagaha loogu taago bulsho siyaasadda iyo dhaqaalaha ku midaysan. Mudane Haile Mariam Desalegn waxa uu bulshada dalka ugu baaqay inay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ugu jiraan ka qayb qaadashada horumarka iyo hanaanka dib u curashada ee dalka.
ለመላው የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ሕዝቦች ታሪካዊ ለሆነው ወደር የለሽ መነሳሳትና ተሳትፏችሁ በኢፌዴሪ መንግስትና በራሴ ስም ታላቅ ምስጋና እያቀረብኩ ይሄው መነሳሳትና ተሳትፎም እስከ ግድቡ ማጠናቀቂያ ድረስ ተጠናክሮ እንዲቀጥል በትህትና ጥሬን አቀርባለሁ።
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, waxaan si kaliya laaba ugu mahadcelinayaa dhammaan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeena Itoobiya. Ka qaybgalkiina wax loo dhigaa uusan jirin. Waxaan si degani ay ku dheehan tahay idinku baaqayaa inaad sii wadaan dhiiranaanta iyo weliba ka qaybgalkiina ilaa aan ka gebagabaynayno biyo-xidheenka Abbaay. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad sidii awalba aad doorkiina uga ciyaarteen dhidibba u taagidda nidaamka dastuuriga ah ee albaabada u ballaqaya in aan ka midho dhalino oo aan hirgelino mashruuc weyn oo qaran, inaad ku celin doontaan ayna idinka go'an tahay dhammaystirka biyo-xidheenka.
Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn waxa uu qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka ugu baaqay inay ka qayb qaataan kaalinta kaga aadan sidii doorashooyinka sanadkan ka qabsoomi doona dalka u noqon lahaayeen kuwa u dhaca hab nabadgelyo, cadaali oo dimuqraadiya.
የሀገራችን ብሔሮች ብሔረሰቦችና ህዝቦች መጪው ምርጫ በእርግጥም ሰላማዊ፣ ነፃ፣ ፍትሐዊና ዲሞክራሲያዊ እንዲሁም በእናንተ በህዝባችን ዘንድ ታማኝነት ያለው ሆኖ እንዲጠናቀቅ ከመንግስት ጎን በመሆን የተለመደ አኩሪ ድርሻችሁን እንድትወጡ እያሳሰብኩ ዘውትር የኢትዮጵያ መበልጸግንና በፍጥነት ማደግ አይናቸውን የሚያቀላባቸው ጸረ ኢትዮጵያ ሰላምና ልማት ኃይሎች እንደ ከዚህ ቀደሙ ሁሉ ምርጫችንን ለማወክ የሚያደርጉትን
Qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya waxaan ugu baaqayaa in doorashooyinka soo socda sidii ay u noqon lahaayeen kuwa u dhaca si xor ah, nabadgelyo ah, cadaali ah, dimuqraadi ah, oo xagga shacabkana ay ugu noqoto mid la aamino oo lagu kalsoon yahay, idinkoo dowladda la safanaya in aad ka qaadataan kaalintiina kufaanidda mudan. Waxaan kale oo aan ku kalsoonahay inaad wejigabax ku ridi doontaan xoogagga Itoobiya diidka ah, horumar diidka ah ee mar walba ka gubanaya in Itoobiya si dhaqsaa u horumarto, sidaa doorashadii afraadba aad uga dhigteen mid u dhacda si nabadgelyo ah, rajadoodiina aad uga dhigteen hal bacaad lagu lisay, in aad ku celin doontaan doorashadani markii shanaad la qaban doono inay u dhacdo si nabadgelyo ah.
Afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka mudane Kaasa Tagle Burhaan ayaa geestiisa xusay in midhahii dastuurka ee 20kii sane lasoo dhaafay ay yihiin kuwa muujinaya sida Itoobiya mar kale u rabto inay noqoto dal weyn.
የሀገራችን ገጽታ እየቀየረ ያለ ትልቅ ውጤት ማስመዝገብ የጀመርነው ሁሉም የልማት ኃይሎች በተለይም የሀገራችን ብሔር ብሔረሰቦችና ሕዝቦች በእኩልነትና በፍትሃዊ ተጠቃሚነት የልማቱ አርበኞችና ባለቤት እንዲሆኑ ማድረግ በመቻላችንም ነው።
Sababta Itoobiya muuqeeda iyo sumcaddeeda isku beddelayso ee aan ku gaadhnay isbeddelka weyn ayaa waxa ay tahay in xoogagga horumarneed oo dhan, gaar ahaan qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, in ay noqdeen geesyada horumarineed iyo mulkiilayaasha ee sida siman ee cadaaliga ah uga faa'iidaysta. Tani in ay sii soconayso oo aanay hakad gelayn waxaan ku hubsanay xuskani iyo geedi socodka dib u curashada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz mudane Axmed Naasir ayaa sheegay in deegaanku si siman u helay ugana qayb qaatay midhaha dastuurka ee horumarka iyo nabadgelyada. Xuskan uu martigeliyey deegaankuna uu dhiirigeliyey horumarka deegaanka ka socda waqti xaadirkan. Madaxweynaha dalka Suudaan mudane Cumar Xasan Albashiir oo ka qayb galay munaasabadan ayaa sheegay in guulaha horumarka ee ka jira Itoobiya ay yihiin midhihii dastuurka, islamarkaana dastuurku siiyey qowmiyadaha iyo deegaanada dalka xorriyad iyo sinaan. Sidoo kale nidaamka federaaliga ee dalku qaatay inuu horseeday horumar iyo nabadgelyo la taaban karo inay ka dhaqan gasho. Cumar Xasan Albashiir ayaa caddeeyay in dhismaha biyo xidheenka dib u curashada uusan Itoobiya oo keliya waxtar u lahayn, balse sidoo kalena uu Suudaan oo ay ka faa'iidaysan doonto, sidaa darteedna in la dedejiyo dhismihiisa in dowladdiisu ay Itoobiya kala shaqaynayso. Cumar Xasan Albashiir madaxweynaha Suudaan ayaa sheegay in dalalka Suudaan iyo Itoobiya oo wadooyin iyo quwadda korontadaas ku xidhayaanna inay sii xoojinayeen xidhiidhkooga, sidoo kalena Suudaan ay diyaar u tahay inay ka hortagto cid kasta oo dhibaato ku wadanaha labada dal.
نؤكد على حتمية تشجيع المشروعات الاستثمارية والبنى التحتية المشتركة على جانبي الحدود.
Waxaanan madashani idinka ballanqaadaynaa inaan sii xaqiijinayno horumarka xawliga u socda, deganaanshaha, sii xoojinta xidhka wada shaqayneed ee shacabada Itoobiya iyo Suudaan, iyo ka wada shaqaynta danaha labada shacab ee xuduudaha, iyo ka hortegidda wax alla wixii carqalad ku ah horumarka labada waddan ee Itoobiya iyo Suudaan.
Sidii aan horeyba ugu sii adkayn jirnay ayaan u sii adkaynaynaa ka wada faa'iidaysiga horumarka aasaasiga ah ee labada waddan ee dhinacyada biyaha, laydhka, ganacsiga iyo wixii lamida, oo Suudaan ay hormood ka noqon doonto taabagelinta horumarkaasi, oon mar labaad idiin ballanqaadayaa.
Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in Itoobiya ay salka u dhigtay nidaam soo dhoweynaya kala duwanaanshaha iyo qoomiyadaha iyo shucuubaha, isagoo tusaale u soo qaatay hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka ka hirgelay.
You, my Ethiopian brothers, have always worked hard to develop a system of governance that embraces its diversity.
Idinka walaalahanaga Itoobiyaanka ah waxaad had iyo jeer ku dadaashaan inaad horumarisaan nidaamka dawliga ah kaasoo raaligeliya kala duwanaanshaha quruxda badan, nidaam u oggolaanaya dhammaan dadka Itoobiya inay sii wadaan ayna u dabaaldegaan kala duwanaanshahooda xambaarsan midnimada. Tan awgeed, Itoobiya waxay yeelan doontaa mustaqbal aad u wanaagsan. Dadka Benishangul Gumuz waxaad ku ammaanan tihiin kuna sharfan tihiin inaad martigelisaan mid ka mid ah mashaariicaha Afrika ugu waaweyn. Mashruucan ballaadhanna waxaa aas-aasay walaalkeennii inaga baxay Meles Zenawi, kaasoo si weyn u aaminsanaa mustaqbalka Itoobiya. Haddii aan soo gabagabeeyo, waxaan jecelahay inaan qiro wanaaggiisa oo aan ahayn keliya hoggaamintiisii daacadda ahayd ee sidoo kale kalgacalkiisii uu u hayay waddanka ballaadhan ee Itoobiya.
Hogaamiyaasha Afrikaanka ee kasoo qayb galay munaasabadan qaran ayaa caddeeyay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi loogu mahad celiyo siduu isugu howlay in Itoobiya ay noqoto sida maanta ay tahay, taasoo mar walba loo baahan yahay in lagu xasuusto. Koobkii biyo xidheenka dib u curashada oo ah hadiyada uu qoomiyadaha Itoobiya uga tegay ra-iisul wasaarihii hore dalka Mudane Meles Zenawi oo muddo 26 maalmooda soo wareegayay magaalooyinka dalka oo ay Jijiga ka mid tahay ayaa garoonkaas hoosta soo dhowaan xushmad leh loogu sameeyey, iyadoo muddadaas uu wareegay shacabka Itoobiya ugu deeqeen lacag ka badan 204 milyan oo bir, waxaana la wareegay deegaanka Axmaarada. Munaasabadan ayaa intii ay socotay ayaa waxaa hadiyado iyo abaalmarino deegaanka Benishangul ugu talagalay deegaanada dalka guddoonsiinayay madaxweynaha dowlad deegaanka Benishangul Gumuz. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa la guddoonsiiyey hadiyadaasi iyo abaalmarintaasi.
የኢትዮጵያ ሶማሌ ብሔራዊ ክልላዊ መስተዳድር madaxweyne ፕሬዚደንት።
Xuska 10aad ee qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka ayaa sanadka soo socday 2008 waxaa lagu wareejiyey inuu martigeliyo dowlad deegaanka Gambela.
Ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya qeybtiisa Koonfur Bari ayaa waxa uu isaguna xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya iyo sidoo kale xuska ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Waryahayaga Faiza Aadan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Ciidanka difaaca qaranka u taagan sugidda amniga iyo nabadgelyada, sugidda nidaamka dowladnimo, ka hortagga nabaddiidka iyo horumardiidka, xaqiijinta iyo hirgelinta howlaha horumarneed, maamulka suuban, dimuqraadiyadda iyo weliba sugidda amniga geyiga. Haddaba ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari ee saldhigoodu yahay dowlad deegaanka Hireerida ee magaaladaasi Harar ayaa xusay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya 29-ka Hidhaar, sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay maalintii la ansixiyey dastuurka dalkan Itoobiya, iyo weliba xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka oo ah munaasabad ka dhalatay maalintani qowmiyadaha iyo shucuubta dalkan Itoobiya iyo weliba sanad guuradani 20aad ee ansixinta dastuurka dalkan Itoobiya. Ciidankani difaaca qaranka oo ah ciidan heegan u ah kasoo bixidda waajibaadka qarannimo ayaa waxaa munaasabadoodana ay ku xusayeen magaaladaasi Harar kasoo qayb galay xubno ka socday ciidanka difaaca qaranka ee ku sugan qaybaha kala duwan ee saldhigyada Koonfur Bari, ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horkacayeen Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Buraale iyo Jenaraal Cabdi Aadan, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mawlid Haayir, odayaasha, haweenka, dhalinyarada ku dhaqan magaaladaasi Harar iyo marti sharaf kale. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay barnaamijyo kala duwan oo dhinaca ciyaaraha isboortiga ee dhex maraya ciidanka difaaca qaranka ee Koonfur Bari Ayaa waxaa furitaankii munaasabadaasi ka hadlay taliyaha sare ee ciidanka difaaca qaranka ee qaybtiisa Koonfur Bari, Lieutenant General Abraham Wordamariam.
ዛሬ የምናከብረው በዓል ሶስት ተደራራቢ በዓላት ያቀፈ ነው።
Munaasabadani maanta aan xusayno waa munaasabad xambaarsan saddex munaasabadood, kuwaas oo kale ah xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka ee la xusayo 7da bisha Yakaatiid ee lagu maamusayo ciyaaraha isboortiga, iyo weliba xuska sanad guurada 20aad ee maalinta la ansixiyey dastuurka dalka ee shacbi weynaha reer Etoobiya u horseeday ka faa'iidaysiga dibcurashada ee webiga weyn ee Abbaay iyo is-aaminida iyo midnimada qaran ee shucuubaha iyo qoomiyadaha dalka. Munaasabadani aan sida guud u xusayno oo muujinaysa inay bulshadu isu kaashadaan ka midho dhalinta horumarka iyo tirtiridda saboolnimada, islamarkaana ay tahay wakhti uu ciidanku difaaca adag ugu jiro ilaalada amniga iyo nabadgelyada iyagoo la kaashanaya shacab, islamarkaana ay tahay wakhtigii looga baahanaa inay si adag uga soo baxaan ciidanku mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo horumarka dalka. Dastuurkeenna oo ah dastuur sugaya xuquuqaha bini'aadnimo ee qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya, taasi oo dastuuradii iyo dowladihii hore ka soo jiri jiray dalka ay aaseen xuquuqda uu maanta u sugay dastuurka dalkani Etoobiya kadib markii la ansixiyey. Waxaana dhammaan qoomiyadaha iyo shucuubta Etoobiya iyo ciidanka difaaca qarankaba aan ugu hambalyaynayaa magacayga iyo magaca ciidanka difaaca qaranka baga ayaad nabad ku gaadheen xuska 29-ka Hidhaar ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubta iyo xuska maalinta ciidamada difaaca qaranka iyo weliba xuska sanad guurada 20aad ee ansixinta dastuurka dalka.
መቼም ጊዜ ቢሆን
Waxaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mawlid Hayir, isagoo madaxweyne ku-xigeenku sheegay inuu ciidanka difaaca qaranku yahay ciidan sugay amniga iyo nabadgelyada geyiga, gaar ahaana amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, iyagoo la kaashanaya halyeeyada u kacay deegaanka ee ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo dhinaca kalena ciidanku barbar wadaan xasilinta amniga kasakow ka qayb qaadashada xaqiijinta horumarka bulshada dalkan Etoobiya.
Ciidamada qaranku inay yihiin ciidan shacab oo nabadgelyada xasilinteeda iyadoo sideeda tahay, horumarkana kala shaqeeya shacabka, iyadoo gudaha sida ay uga shaqaynayaan, xuduuddana ay ilaalinayaan, horumarkana kala shaqaynayaanna, inay sidoo kale howlgallada caalamiga ka qayb galaan ayaa khudbaddeenna khaaskaa ku jirtay, oo gaar ahaan dagaalkii labada Kuuriyo markii laga soo bilaabo in ciidamada Etoobiya waa lixdamaadkii iyo wixii ka horreeyey wey, oo xilligii Xayle Salaase laga soo bilaabay ilaa maanta ay howlgallada caalamiga ka qayb galaan, xilli xaadirkanna inay joogaan waddamo badan oo ay ka mid yihiin Suudaan oo dhinaca Daarfuura, Koonfurta Suudaan, Soomaaliya, Liberia, Ruwanda iyo meelo badan, iyo sidoo kale in madaxda waaweyn ee hogaamiyaasha caalamku ay qireen edebta iyo akhlaaqadda ciidamadeennu ay leeyihiin iyo kartidooda shaqo ee dhinaca nabadgelyada, oo shirkii ugu dambeeyey ee ra'iisul wasaaraheenna uu la yeeshay Haile Mariam, uu la yeeshay madaxweynaha Maraykanka Obama, shirweynihii New York ka dhacay, ciidamada Etoobiya akhlaaqdooda iyo kartidooda ciidannimo iyo anshaxa wanaagsan ay leeyihiin Obama laftigiisa uu qiray ayaa ku jirta iyadana sidoo kale khudbaddeenna. Marka waxay ahayd runtii yacni xaflad aad u weyn oo saa u qiimo badan bay ahayd.
Waxaa sidoo kale iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wakiilada ku hadlaya afka ciidanka difaaca qaranka ee Harar iyo Dirdhabe iyo weliba afka odayaashu ay sheegeen in ciidanka difaaca qaranka uu yahay ciidan u taagan waajibaadka iyo mas-uuliyadda ka saaran shacabka iyo dalkaba, iyagoo meel walba oo dalka ugu sugan ilaalada amniga shacabka iyo dalkaba. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu abaalmariyey ciidankii ku guulaystay tartankii ciyaaraha isboortiga ee lagu maamuusayay munaasabadaasi maalinta qowmiyadaha shucuubta dalkan Etoobiya, sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay ansixinta dastuurka dalka iyo weliba xuska maalinta ciidanka difaaca qaranka ee lagu qabtay magaaladaasi Harar.
Xarunta deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ayaa waxaa si ballaaran loogu maamusay xuskani 9 jirsaday ee maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya ee 29-ka Hidhaar. Waxaa inooga qaybgalay waryahayaga Amiin Qaamuus Akiid, warbixintan inooga diyaariyey.
Xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar oo ah maalinta qurumaha, qowmiyadaha iyo shucubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa sanad walba lagu xusaa mid ka mid ah deegaanada dalkan Itoobiya, iyadoo sanadii hore 2006da si heer sare loogu xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Ayaa waxaa markii sagaalaad lagu xusay xuska munaasabadda 29-kii Hidhaar dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa. Haddaba xuskani 29-kii Hidhaar oo lagu xusayo magaalada Asoosa ayaa waxaa si heer sare looga xusay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, waxaana xalfadani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa deegaanka, dhammaan shaqaalaha dowladda iyo dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha kala gedisan ee bulshada. Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiiradda xafiiska xoolaha, beeraha iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ugu horreyn ka hadashay munaasabadan ayaa sheegtay in maalintani xuska 29-ka Hidhaar ay tahay maalin dhidibada u aastay wada noolaanshaha qurumaha iyo qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, kuwaasoo si wada jira uga wada nool dastuurka dimuqraadiga ay ku heshiiyeen kuna dhisan midnimada qurumaha, qowmiyadihii shucuubaha dalka, kana gaadheen 20kii sano ee lasoo dhaafay horumar iyo nabadgelyo la taaban karo.
Waxaan uga hambalyeynayaa halkan guud ahaan dalkeenna Etoobiya iyo gaar ahaan deegaankeenna Soomaalida. Maanta waa maalintay rumowday ama dhawowday riyadii iyo halgankii dheeraa ee qoomiyadaheenna iyo shucuubta dalkeena Etoobiya ay soo galeen, wuxuuna dhidabada u aasay dowlad federaal ah oo ku dhisan dastuurka dimuqraadiga, taasoo si cad u xaqiijisa xuquuqaha qoomiyadaheena dalka Etoobiya. Waa maalin qoomiyadaheena iyo shucuubta dadkeena Etoobiya si guud ahaan iyo si gaar ahaaneedba looga xuso sanad kasta, taasoo muujinaysa sinaanshaheena, midnimadeenna, walaaltinimadeenna, isku duubnaanshaheenna, adkaanshaheenna, kala duwanaanshaheenna quruxda badan, qarannimadeenna iyo horumarkeenna. Mudanayaal iyo marweyn, maanta waxaa xusid mudan in ay ahayd sanadkan sanadkiisii in lagu xusay gaar ahaan deegaankeenna, aan annagana oga qayb qaadanay si aada u qurux badan. Marka waa maalin gaar inoo ah innaga ayaan dhihi karnaa, maadaama aan kasoo gudubnay hagardaamooyin fara badan oo talisyadii hore ee dalkeenna ay noo geysteen. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyood, mahadsantihiin.
Waxaa kale oo xuskani munaasabadda 29-ka Hidhaar ka hadlay Mudane Cabdi Cabdulaahi, ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo ku hadlayay afka golaha xildhibaanada iyo shacabka deegaanka, ayaa waxa uu sheegay in 29-ka Hidhaar uu deegaanka Soomaalida uu ku xaqiijinayo horumarka asaasiga ee ka hana qaaday deegaanka, kaasoo tusaale loo soo qaadan karo guulaha 4tii sane ee ugu dambeysay laga soo hoyey kaabayaasha horumarineed.
Hidhaar 29-keeda wuxuu salka ku hayaa aas-aaska dastuurkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya oo la aas-aasay 1987dii oo ay qoomiyadaha, qurumaha iyo shucuubta Itoobiya wadajir ay u samaysteen. 1983kii intii ka horreysay, tirada waxbarata ee dowladdeegaankeena Soomaalida waxaa la odhan karaa eber bay ahayd. Tirada dugsiyada dowladdeegaanka Soomaalida ka jirana waxaa la odhan karaa waxaa la tirin karo oo maanta wax laga soo qaadi karaa ma jirin. Waxaa la sheegaa oo taariikhda lagu xusaa hal dugsi sare inuu jiray, kaasina mid loogu danaynayey ma ahayn shacabweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, laakiin waxaa loogu danaynayey inamada isabaadu ay dhashay iyo ciidamada muxuu ahaye ku sugnaa dowladdeegaankeena inay wax ku bartaan. Waxaa xusid mudan inaynu maanta leenahay 3000 oo dugsi in ka badan, kuwaas iskugu jira AB ilaa iyo dugsi sare. Waxaa xusid mudan inaynu maanta leenahay 12 kulliyadood oo iskugu jira dawli iyo kuwa shakhsi ahaanba. Waxaa xusid mudan inaynu maanta leenahay jaamacadda weyn ee Jijiga University. Waxaa xusuus mudan maanta inay biyaha nadiiftii daboolkoogu marayaan 75%. Kolka la eego waa adeegga magaalooyinka. Waxaa xusuus mudan inay biyaha nadiifta ee miyigu maanta marayaan 62%. Waxaa xusuus mudan inuu daboolka caafimaadku maanta gaadhay 75%. Waxaa xusuus mudan inay maanta 212 magaalo iyo tuulo iskugu jiraay ay adeegga leyrhka helaan. Waxaa xusuus mudan maanta in 58 degmo inay maanta adeegga internetka iyo mobaylka uu ka jiro. Waxaa xusuus mudan in maanta lagu guulaystay 3dii sano ee ugu dambaysay in la dhiso jid gaadhaya 5310 kilomitir. Runaantii waxaa weeye aadna loogu farxo.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, oo dhankiisa munaasabadani ka hadlayey ayaa sheegay in 29-ka Hidhaar ay qowmiyadaha, qurumaha iyo shucuubaha dalkani Itoobiya ay tahay maalin ay ka xoroobeen tacdiyadii, quudhsigii iyo caadaysigii in xuquuqahooda la dulmiyo, kadib halgan wadajir ay u soo wada galeen dhammaan shucuubaha reer Itoobiya ayay ku timid 29-ka Hidhaar.
Haddaan dib u jalleecno ahmiyadda ay leedahay maalintan shucuubaha iyo qowmiyadaha dalkeennan Itoobiya, waad wada garan kartaan dhammaantiinba cadaadiskii xumaa ee Dargiga iyo maxaan ku rahay talisyadii kala gedisnaa ee soo maray dalkeennan Itoobiya waxay dhaxalsiiyeen dhammaan qowmiyaadka iyo shucuubaha dalkan Itoobiya in ay soo gaadhsiiyeen hagardaamooyin kala gedisan oo gumaad, dil, dhac, boob iyo maxaan ku rahay isugu jiray caadaysi inay xuquuqahooda dulmiyaan, islamarkaana ay gees mariyaan halkii loogu talagalay. Waxaa jirtay in halgan aad u dheer loo soo galay, maxaan ku rahday, qowmiyad kasta halkeeda ay ka halgamisay in la helo la iskana dulqaado heeryadii uu lahaa cadaadiskii xumaa ee keligitaliskii Dargiga, islamarkaana ay isbahaysigii EPRDF ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraheenii qaaliga ahaa Mudane Meles Zenawi uu dhexalsiiyey dalka inay u hantiyaan guushii qaaliga ahayd ee maxaan ku rahay keentay in maanta aynu isu nimaadno, islamarkaana aan ku wada faraxno dhammaan meel kasta oo deegaanada dalkeenna maxaan ku rahay iyo dalka dibaddiisaba lagaga xusayo maalintan qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya, oo ah maalintii ay qowmiyad kasta iyo shucuub kasta oo ka mid ah dalkeennan Itoobiya ay heshay xaq iyo xuquuqdii ay lahayd ee dastuurigahayd.
Mudane Cabdirasaaq Saxane Cilmi, maayarka maamulka magaalada Jigjiga, oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in halgankii loo galay 29-kii Hidhaar ayna keliya ku koobnayn xoogagii EPRDF, balse deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ahaa mid ka qaatay kaalin mugle, islamarkaasina uu safka hore kaga jiro deegaanada sida dhabta uga faa'iidaystay midhaha 29-ka Hidhaar.
Waxaad ogtihiin in maxaan ku rahay qowmiyaadka Itoobiya kadib markii EPRDF hantiday guushii maxaan ku rahay ay la isugu yeedhay, islamarkaana ay samaysteen dastuur ay ka midaysan yihiin kaasoo sugaya xaq iyo xuquuqda ay qowmiyadu leeyihiin. Waxaan meesha ka madhnayn in maxaan ku rahday halganka la soo galay uuna ahayn oo keliya ku koobnaa xoogaggii EPRDF, balse laakiin ay deegaan kasta sidiisa ugu soo halgamay, iyadoo deegaankeenna Soomaalida Itoobiyana halgankii qayb lixaad uu ku lahaa. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan maxaan ku rahay halkan ka xuso halkudhegyada loogu talagalay xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkeennan Itoobiya, oo ah sidaan u bilownay ayaan u dhammaystiraynaa. Marka la leeyahay waa gidhibka Abay, ku kalena waan dhisanaynaa oo weliba ku daraynaa. Sidoo kale halkudhegyada waxaa ka mid ah isu dulqaadashadu waa aasaaska maxaan ku rahay xoojinta dimuquraadiyaddeenna. Aad baad umahadsantihin.
Xuskani 29-kii Hidhaar ee lagu qabtay dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa ee sida heerka sare ah looga xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ayaa waxaanu halkaasi waraysi kula yeelanay qaar ka mid ah bulsho weyntii ka soo qayb gashay munaasabadani xuska sagaalaad ee 29-ka Hidhaar, islamarkaana sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin maalintani qaaliga ah, ayna tahay maalintii ay heleen xuquuqahoodii laga duudsiin jiray, dhinacoodana ballan qaaday inay sii xoojinayaan howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka hana qaaday guud ahaanba deegaanka.
Anigoo Xasan Cabdulaahi Cumar Karate, kana socda jaaliyadda Kanada, waxaa farxad ii ah inaan maanta ka soo qayb galo dabaaldegga weyn ee laga dhigaya caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga, dabaaldegga Hidaar oo runtii ah mid aad u weyn oo si weyn loo soo agaasimay, dadweyne aad u tiro badanna maanta ay ka soo qayb galeen, barnaamij aad u qurux badanna laga diyaariyey, taariikhda iyo munaasabadihii la soo maray iyo isbeddelada waddankana laga hadlay. Waxay ii tahay farxad weyn ka soo qaybgalkeeda, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Cadaadiskii dalka u talin jiriyo boqorradan doorin isabaad waagii dhargiga ee dadqalatoobay, dulmigiiyo dhibkay nagu hayeen dooxatadii Xayle, dibindaabyadii iyo gafkii la dakaamayey, dirqi xoogistii beerihii iyo dunyadii iyo maalka, ruuxii damiirlihii ogaa wuu damqanayaaye, dareenka iyo xusuustiyo qalbiga weli ma sii dayni, weli ma sii dayni. Halkii guusha la doonaya daakhilkii dhiga dalweynaha Itoobiya gimbood buu u daay roobay. Dalweynaha Itoobiya gilbood buu dulmanaha shucuubtii ahayd baa ku doogsaday, dan wadaagis iyo wadajir bay shacabku doorteen, dastuur lagu heshiiyey qorteen, xeer la daabacay, damashaad Hidhaar maanta waa loo dabaaldegi.
Haddaba xuska 29-ka Hidhaar oo ah maalinta qurumaha, qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkani Itoobiya ayaa waxaa xuskii sagaalaad ee 29-ka Hidhaar si heer sare ah looga xusay dowlad deegaaneedka Benishangul Gumuz caasimadiisa Asoosa, iyadoo xuska 10aadna lagu qaban doono Dowlad deegaaneedka Gambeelaha. Amiin Qaamuusaki, telefishinka caalamiga Soomaalida Itoobiya, madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga.
Xuskani 29-ka Hidhaar oo 9 jirsaday ee maalinta qoomiyadaha iyo shucubaha Itoobiya ayaa waxaa si heersaraha looga xusay gobolkaasi Nogob. Waryaha alaba nooga soo warrama gobolka Nogob, Cabdikaafi Axmed Weli, ayaa warbixintani nooga soo diray.
Sanad guurada sagaalaad ee xuska 29-ka Hidhaara oo ah maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ayaa waxaa looga dabaaldegay guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Nogobo, iyada oo meelaha sida weyn looga dabaaldegay ay ka mid tahay degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo, halkaasi oo ay ka dhacday munaasibadda si heersaraa loo soo agaasimay. Munaasibadan oo uu soo agaasimay maamulka degmada Fiiqe ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaanba qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada ee ku dhaqan degmadaasi Fiiqe, sida hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, culimo awdiinka, ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Fiiqe, kooxaha fanka, dhaqanka iyo suugaanta, maamulka gobolka Nogobo, hogaaminta maamulka degmada Fiiqa iyo hay-adaha amniga. Munaasibadan oo ahayd mid aan loo kala hadhin ayaa waxaa ugu horeyn furitaankii munaasibadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay maalintan 29-ka Hidhaar u leedahay shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana shacabka gobolka Nogobo.
Munaasabadda sagaalaad ee xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaad ogtihiin dhammaan shacabweynaha Itoobiya in uu soo maray cadaadisyo fara badan oo ay ku hayeen dowladihii hore ee aragtidoodu aysan ahayn mid ku salaysan aragti shacab, mid dimuqraadiyadeed iyo mid nabad ku wada noolaansho. Sidaasi daraaddeed shacabweynaha Itoobiya markii ay ka badatay dhibaatooyinka iyo xasuuqa ayay ka gilgisheen, isla markaana hureen naftooda, doorteenna iyaga oo kala doortay geeri iyo nolol, na iska rideen cadaadiskii u geystay dhibaatooyinka ba'an ee aan la soo koobi karin. Si wadajir ahna u samaysteen dowlad federaali ah oo loo siman yahay, isla markaana dhammaan shacabweynaha Itoobiya uu helay xuquuq siman iyo dastuur federaali ah loona siman yahay.
Sidoo kalena guddoomiyaha maamulka degmada Fiiqe, Mudane Bishaar Caliyu Iidow, ayaa tibaaxay in 29-ka Hidhaara ay sal u tahay horumarka iyo nabadgelyada ay ku naaloonhayaan shacabka ku dhaqan degmada Fiiq iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xuska 29-ka Hidhaar waa maalinta midowga qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya ay ku midoobeen, waxayna ay ku midoobeen dastuur keliya in lagu hago dalkeenna Itoobiya oo midaynaya dhammaan xuquuqaha dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya ay leedahay, taasi oo annagu aanu ka dhaxalay markaa horumarka ballaaran ee deegaankeenna ka jira.
Sidoo kalena taliyaha xoogga ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, rijmintiga 15aada ee ka howlgala degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, Shaaleqa Matana, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka hadashay madashaasi, ayaa isna goobtaasi uga soo jeediyey hadalla dhaxalgal ah ka soo qaybgalayaashii munaasibadaasi.
Sagaalka degmo ee gobolka Nogob iyo gobolkiisa Nabad iyo deegaanka iyo waddanka Itoobiyaba laga xusayaa 29-ka Hidhaar, sanadguurada sagaalaad 29-ka Hidhaar. Marka waxaan dhihi lahaa dee waa maalin weyn. Waxaan leeyahay aan ilaashanna maalinta weyn ee maanta jiritaankeenna qowmiyadaha Itoobiya ku midoobeen. Waa maalin weyn oo u baahan in la ilaaliyo.
Dhankoodana shacabka ku dhaqan degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo oo isugu soo baxay dabaaldegga xuska maalinta 29-ka Hidhaar ayaa dareen farxadeed ee ka muujiyey maalintan 29-ka Hidhaar oo laga xusayo dhammaanba deegaamada uu ka kooban tahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya.
Waa maalintii aan helay sinaanta iyo dimuqraadiyadda Itoobiya. Maalinta Hidhaar waa maalin qaali ah. War markaas waa maalintii aan helay inaan ku baranno afkeenna hooyo. Maalinta Hidhaar waa maalin munaasab ah.
Maalinta Hidhaar waa maalintii Itoobiyada cusub loo aasay udub dhaxaadka.
Maalinta maxaan ku dhahay Hidhaar 29-keeda, sanad guuradii sagaalaada ayaan waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Bishan iyo maxaan ku dhahdaa sanad guuradeeda kaleba kuwii nabad kaga qayb gala Allah inaga dhigo ayaan inoogu ducaynayaa.
Munaasibadan ayaa intii ay socotay waxaa iyana heeso ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay maalintani ku daadihinhayay goobtaasi kooxda fanka dhaqanka iyo suugaanta ee Qureysha Bandi ee ka howlgasha gobolkaasi. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, hoolka shirarka degmada Fiiq.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya oo 9 jirsaday. Xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur ayaa si habsamile loogu maamusay xuskani sagaalaad ee 29-ka Hidhaar ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Cabdi Garbo ayaa warbixintani magaalada Dhagaxbuur inooga soo diray.
Munaasabadan oo si aada u sarreysa loo soo agaasimay islamarkaasna lagu maamuusayey sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegtay maalinka shucubta, qowmiyadaha iyo qurumaha reer Itoobiya ee 29-ka Hidhaar si habsami looga qabsoontay xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur, sida odayaasha, waxgaradka, culimo udiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo marti sharaf kale, iyadoo qeybaha bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur wejigooda ka muuqatay farxad iyo reynreyn, midnimo, islamarkaasna isugu hambaliynayey guulihii dhinacyada nabadgelyada, maamulka suuban iyo horumarka ee sanadadii ugu dambeysay kasoo hoyanayay guud ahaanba dalkan Itoobiya. Qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur oo isugu kala yimid xaafadaha magaaladaasi Dhagaxbuur, ugu dambeyntii waxaa la isugu yimid fagaaraha weyn ee kubadda cagta ee magaaladaasi Dhagaxbuur, iyadoo bulshada ay madadaalin hayeen kooxaha dhinaca fanka iyo sugaanta ee xaafadaha magaaladaasi, kuwaasoo soo bandhigayay heeso dhaantooyin ku wajahan qiimaha iyo qaayaha ay leedahay xuska 29-ka Hidhaar. Furitaankii munaasabadaasi mas-uuliyiintii fagaaraha kula hadashay shacaweynaha madashaasi isugu yimid waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha maamulka gobolka Jarar mudane Farxaan Cabdi Maajo, isaga oo si qoto dheer uga xog warramay qiimaha iyo qaayaha ay ugu fadhido shacaweynaha reer Itoobiya xuska 29-ka Hidhaar. Waxauna gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo guulahaasi, in lasii xoojiyo midnimada, walaaltinimada, si looga faa'iidaysto xuquuqaha dastuuriga ah ee dalkan Itoobiya. Waxaa isaguna sidoo kale shacaweynaha madashaasi kula hadlay kusimaha maayarka maamulka magaalada Dhagaxbuur ahna madax xafiiseedka xafiiska iskaashatooyinka ee maamulka magaalada Dhagaxbuur mudane Axmed Cabdi Xasan, isagoo uu hambaliyey shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur iyo guud ahaanba shacabka deegaanka, islamarkaasna tilmaamay in loo baahan yahay si loo sii joogteeyo horumarka xawliga ku socda in loo baahan yahay in kor loo sii qaado ka faa'iidaysiga xuquuqaha dastuuriga ah ee dalkan Itoobiya. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaaladaasi Dhagaxbuur oo iyagu ka soo qayb qaatay xuska 29-ka Hidhaar ee sida habsamida looga qabsoomay magaalada Dhagaxbuur ayaa dhankooda tilmaamay in ay si ballaaran uga faa'iidaysteen sanadadii ugu dambeysay xuquuqaha dastuuriga ah, islamarkaasna haatan kor usii qaadayaan ka faa'iidaysiga xuquuqahaasi. Xuskan 29-ka Hidhaar oo kusoo beegantay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga ee dalkan Itoobiya waxaa si ballaaran looga xusayaa dhammaan shucuubaha iyo dowlad deegaanada dalkan Itoobiya, iyadoo si heer qaran ah maanta looga xusay magaalada Asoosa ee xarunta dowlad deegaanka Benshangul Gumus, iyadoo oo dhanka kalena si ballaaran looga xusay dhammaan degmooyinka gobolka Jarar, islamarkaasna si habsamile ay kusoo gabagabooday xuska sanad guurada 29aad ee maalinka shucuubta iyo qowmiyadaha dalkan Itoobiya.
Degmada Gaashaamo oo ka tirsan gobolka Jarar ayaa iyaduna waxaa shacabka ku nool degmadaasi ay si ballaadhan ay ugu dabaaldegeen xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Ruushka ayaa inoo faahfaahinaya.
Iyada oo si guud laga xusayo waddanka oo dhan xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha waddankan Itoobiya, ayaa waxaa si balan looga xusay dhammaanba qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xuskaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanku ay si weyn ugu soo baxeen munaasabadda maalintani. Haddaba xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha waddankan Itoobiya ayaa Waxaa si balaan looga xusay degmada Gaashaamo ee gobolkaasi Jarar ee deegaanka, iyadoo bulshada ku dhaqan degmadaasi oo ay horkacayaan maamulka degmadu ay isugu soo baxeen garoon kubadda cagta ee degmadaasi ay leedahay, halkaasoo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulku ay si wada jira ugu xuseen xuska sagaalada ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha waddankan Itoobiya, taasoo ah maalintii ay hirgashay sinaantii cadaaladda qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddankan Itoobiya ay leeyihiin. Waxaana munaasabadda in lagu weyninaya xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ee laga xusay degmadaasi Gaashaamo halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta degmadaasi ay leedahay, kuwaasoo si ballaadhan uga warbixiyay ahmiyadda maalintani iyo weliba horumarka ballaadhan ee u horseeday shucuubaha kala duwan ee ku nool gudaha waddankan Itoobiya. Qaar ka mid a bulshada oo iyaguna ka hadlayay dareenkooda ku aadan xuska maalintani ayaa muujiyey siday ugu faraxsan yihiin maalintani, iyagoo dhinaca kale tilmaamay in maalintani ay tahay maalin xusuus weyn ku leh dhammaanba qaybaha kala duwan ee shucuubta ku nool waddankan Itoobiya. Waxaana xuskani uu ku soo beegmayaa xilli horumarka ballaaran ee ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida uu gaadhay meel aada u sarraysa, arrintaas oo si weyn u soo jiidatay indhaha shucuubta kala duwan ee ku nool wadamada gobolka.
Xuska 29-ka Hidhaar oo 9 jirsaday ayaa waxaa sidoo kale lagu xusay degmada Gursum oo ka tirsan gobolkani Faafan. Wariye Kaamil Cali iyo warwartaasi ku saabsan.
Xuska sagaalaad ee maalinta dhaqanka ee qowmiyadaha iyo shucuubta ku wada nool dalkani Itoobiya ayaa si weyn looga xusay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana degmada Gursum. Xuskan oo sanadkiiba lagu qabto deegaan ka mid a deegaanada dalkeennan Itoobiya, oo xuskan sagaalaad lagu qabtay deegaanka Benishangul ee walaalahaanu nahay, ayaa si xamaasad leh looga xusay degmada Gursum ee gobolka Faafan. Xuskan oo lagu qabtay macadka cilmi baadhista ee magaalada Faafan oo si weyn loo agaasimay, kana soo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi Gursum iyo mas-uuliyiinta degmadaasi. Xafladan waxaa furay guddoomiyaha degmada Gursum, Mudane Maxamed Sheekh Axmed.
Sidaad ogtihiin, dalkeena Itoobiya waxaa ku nool in ka badan 80 qowmiyadood oo haysta dhaqamo iyo afaf kala gedisan. Fursadda dimuqraadiyadda maantaan haysanno, isla markaana aan muhiimadda iyo madhalin ka samayno himilooyinka mataqaanaa uu nooga tegay wasaaraheennii, annagoo kor u qaadayna islamarkaana qiimo weyn u siinayna maanta oo kale oo ah maalinta deegaankeena oo dhanba ay ka faa'iidaysteen dimuqraadiyadda maanta jirta oo kale. Waxaa waajib inagu ah inaan labalaabno islamarkaana kor u qaadno maamulka suuban iyo horumarka, iyadoo laga qayb qaadanaya dhammaan shacabka oo dhan. Waxaan laga rabaa inaan kor u qaadno islamarkaana meel gaarsiino horumarkeenna.
Sidoo kale waxaa ka hadlay xafladani 29-ka Hidaar ee maalinta dhaqanka qowmiyadaha dalkan Itoobiya madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Gursum, Mudane Axmed Saafi. Xuskan taariikhda leh waxaa isna si weyn uga hadla oo taariikho badan soo jeediyey madaxa arrimaha siyaasadda, Mudane Cali Daalaja Cali.
Maalintani waa maalin qaaliya, waa maalin midaysay dhammaan shucuubaha ku nool ee deegaankeenna ama dalkeenna Itoobiya. Waa maalin macnaha dastuurku xuquuq buuxa u siiyey in dhammaan qowmiyadaha ku nool dalka Itoobiya ay macnaha ay afkooda, dhaqankooda iyo diintoodaba ay horumariyaan, nin walbana ka faa'iidaysto fursadda macnaha maanta dimuqraadiyaddu ayna siisay.
Xuskan waxaa dareenkooda farxadeed ka muujiyey oo ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay xuskan.
Waxaan dareemayaa anugu wallaahi wax maanta dee jooga qumus anugu kama duwani Bilishaangul. Annagu ka haween ahaan dee waayo waxaan ku faanaynaa maanta dhaqamadayadii naga lumay baaban maanta ku faanaynaayo dareensannahay maalin kastoo xus joogaba inaan hidiyo dhaqankayagii iyo heesahayagii iyo dhaqamadayadii aan u diyaargarowno ayaan dareemayaa.
Xuskan waxaa ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka usoo bandhigay kooxda dhalinta ee Faafan Band. Kaamil Cali, ESTV, degmada Gursum, gobolka Faafan.
Halkaad weli wararkani sida tooska akhyaar aad uga dheehanaysaan waa ESTV xaruntiisa Jigjiga. Welina waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan xuska 29-ka Hidhaar oo markii sagaalaad loogu dabaaldegay guud ahaan deegaanka. Xarunta degmada Awbarre ee magaalada Awbarre ayaa waxaa si ballaaran loogu maamusay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Etoobiya oo 9 jirsaday.
Waryahayaga Maxamed Ciise iyo war umuurtaasi ku saabsan.
Xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya oo si qaran looga xusayo guud ahaanba dalka oo dhan, oo sidoo kalena laga xusayo deegaanada dalka, ayaa waxaa haddana si gaar ah looga xusay degmada Awbare ee gobolkani Faafan. Munaasabadii xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxaa isugu soo baxay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmadaasi Awbare, oo ay si gaar ah uga dhex muuqdaan maamulka degmada, odayaal dhaqameedka, dhalinyarada, ciidanka booliska iyo weliba haweenka. Xuskani sagaalaad oo halkudhig looga dhigay biyo xidheenka weyn ee Abbay sidaanu u bilownay ayaanu u dhammaystiraynaa, ayaa waxa ay bulshada qaybaheeda kala duwani halkaasi kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ay markaasi ugu talagaleen xuskani sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubaha dalkani Itoobiya. Waxaana munaasabadii xuskani sagaalaad ugu horreyntii ka hadlay guddoomiyaha degmada Awbarre, mudane Rooble Cawaale Bucul, oo tilmaamay in maalintan ay qiimo gaar ah u leedahay bulshaweynta reer Itoobiya, gaar ahaan tan deegaanka.
Marwooyin iyo mudanayaal, xuskan oo ku soo beegmay mar uu 20 sano jirsaday dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya oo la ansixiyey Hidhaar 29, 1968-dii. Marwooyin iyo mudanayaal, xuskani wuxuu kaga duwan yahay xusaskii kale. Waxaa lagu xusayaa xuskan deegaanka laga dhisayo mashruuca weyn ee dib u curashada Itoobiya Abbay, mashruucan oo ah midhihii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya.
Waxaa isna dhankiisa munaasabadani ka hadlay hoggaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee degmadaasi Awbarre, mudane Cumar Xasan Xirsi, oo tilmaamay in iyagoo la kaashanaya shacabkooga kuna maamuusaya xuska sagaalaad ee 29-kii Hidhaar ay ballan qaadayaan inay biyo xidheenka weyn ee Abbay ay siday u bilaabeen u dhammaystiraan.
Waa maalintii sinaanta, cadaaladda, horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban iyo dib curashada Itoobiya. Waa maalintii lagu gaadhay. Waxaan xusaynaa maanta quumadaha Itoobiya waxay ahayn marka hore quumada kala gaara, koox yaro gaari dadka cadaadiso, koox yaro gaari dadka gumaysato, laakiin maanta Itoobiyada maantu waa Itoobiyada siman, waa Itoobiya cadaalada, waa Itoobiya walaalaa, waa Itoobiya wax wada qabsata.
Dhankooda maamulka iyo shacabkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa iyaguna caddeeyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada xuska sagaalaad, ballanna qaaday inay sii wadayaan garabna taagnaanayaan ilaa inta ay ka dhammaystirayaan biyo xidhanka weyn ee Abbay.
Halkan waxaan isugu soo baxnay munaasabadii labaad 29-ka Hidhaar. Kolley degmada Awbarre maanta sida looga xusay iyo sida sharafta leh ee loo soo dhoweeyey, waxaan leeyahay shacabka reer Awbarre, inagoo gacmaha haysana inaan ka shaqayno horumarkeenna, nabadgelyadeenna. Kolley waa maalin qaali ku ah, waa maalintii shucuubta qowmiyadaha Itoobiya ay midoobeen, waa maalintii dastuurka iyo calanka la soo dejiyey Federaalka Dimuqraadiga Itoobiya. Waa maalin qiimo weyn ku fadhida, waa maalin inaan si gaara u xusno ah.
Shacabka, maamulka, ciidanka booliska, waxaan u xuusnay maalintan farxadda leh ee 29-ka bisha Hidhaar, maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya, si farxad iyo rayrayn leh ciidankayaga, shacabkayaga, maamulkayaga, dhammaan bulshadayada si farxad leh ayaan u xusnay. Waxaanan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inaan ku gaadhno farxad iyo barwaaqo iyo bashbash hadduu Alla idmo.
Xuska maalinta qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya oo ku beegan 29-ka bisha Hidhaar ayaa la xusaa sanad kasta, iyadoo lagu xuso deegaanada kala duwan ee dalka. Waxaana xuskii sideedaad ee 29-ka Hidhaar lagu qabtay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Xuskani sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha, quruumaha iyo shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxuu kaga duwan yahay xusaskii hore, maadaama oo lagu qabanayo deegaanka markaasi laga dhisayo biyo xidheenka weyn ee dib u curashada dalkan Itoobiya ee Abbay.
Santarka Lafa Ciise oo ka tirsan degmada Awbarre ee gobolkani Faafan ayaa si ballaaran loogu maamusay xuska maalinta qoomiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya. Waryahayaga Nuur Xuseen iyo fallo umuurtaasi ku saabsan.
Xuska sagaalaad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalkani Itoobiya oo ah mid guud ahaan dalka iyo deegaanadu ka kooban yahin laga xusay ayaa waxaa sidoo kale laga xusay santarka Lafaciise ee ka tirsan degmada Awbarre. Xuskani oo ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarkaasoo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro dhaqameed kala duwan ee deegaanku caanka ku yahay ayaa waxaa munaasabadani ugu horreyntii ka hadlay madaxa xafiiska beeraha ee degmada Awbarre, mudane Axmed Rashiid Cabdulle, oo sheegay in maalintan ay qiimo weyn ugu fadhido qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo ah maalinta u horseeday sinaanta, cadaaladda iyo midnimada ay ku naaloonayaan.
Maanta waa maalin qaali ah oo ah maalin wadajir aan u xusayno maalinta qowmiyadaha qurumaha iyo shucuubta kala duwan ee dalkeenna, taa oo caddaynaysa in kala duwanaanshaheenna iyo Ay tahay midnimadeena, midnimadeenna ay tahay kala duwanaanshaheena. Waxaa kale oo iyadana halkan lagu xuso ma laga maarmaan ah halkudhigyada lagu xusayo sanadkan xafladdan maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta Itoobiya oo ah nidaamkeenna federaaligu waa asaaska midnimada iyo wadajirkeenna.
Sidoo kale guddoomiyaha santarka Lafaciise Mudane Cabdi Qawrax Ismaaciil ayaa isaguna sheegay in maalintan 29-ka Hidaar ay ku soo beegantay wakhti uu deegaanka iyo dalkuba ku tallaabsaday horumar dhinacyo badan leh.
Waxa weyn maanta waa maalintii aanu helnay qoomiyad kasta oo ummadda dalka Itoobiya ku nool ay xuquuqdeeda heshay weyn, xuquuqdeeda shakhsi ahaaneed, bulsho ahaaneed, deegaan ahaaneed, maalintay heshay maanta weeyaan.
Qaar ka mid ah bulshada ka soo qayb gashay ayaa iyaguna caddeeyey in horumarkan iyo sinaanta iyo cadaaladii wada noolaanshahan lagu gaadhay maalintani.
Waxaannu Ilaahay ugu mahadinaynaa inaynu maanta soo gaadhnay sanad guuradii 29-ka Hidaar oo kal hore markii bishan wakhtigeedii lagu qabtay magaalo madaxda degaanka Soomaalida ee Jigjiga, maantana lagu xusaayo degaanka Bunishaambuul Gumiska. Taasuu Ilaahay innagoo wada joogna.
Xuskani oo sanadkan uu martigeliyey deegaanka Beeshaangul Gumus ayaa kusoo beegmay wakhti la xusaya sidoo kale 20 guuradii kasoo wareegtay ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo ah kan keenay sinaanta, cadaaladda, wada noolaanshaha iyo horumarka ay bulshada reer Itoobiya maanta ka faa'iidaysanayaan.
Sidoo kale santarka Wajaale oo ka tirsan degmada Awbarre ee gobolkani Faafan ayaa si heer sara loogu maamusay munaasabadani xuska maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya, sida warkani uu ku sheegayo waryahayaga Maxamed Cumar Celaabe.
Xuska qoomiyadaha iyo shucuubaha dalka Itoobiya ee 29-ka Hidaar ayaa si diiran looga xusay sentarka Wajaale ee degmadaasi Awbarre. Munaasabaddan xuska 29-ka Hidaar waa maalinta shucuubaha iyo qoomiyadaha dalkan Itoobiya oo markii sagaalaad laga xusayo dalka ee ay sida diiran u xuseen sentarkaasi Wajaale ayaa waxaa ka soo qayb galay shacabka qaybihiisa kala duwan, culimaaudiinka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo ardayda, iyo xubno ka socday maamulka degmada Awbarre iyo maamulka qabaleega Wajaale. Ayaa munaasabaddan waxaa ogoraan ka hadlay madaxa arrimaha siyaasadda ee degmadaasi Awbarre, Mudane Shaafi Cashar, isagoona ugu hambeliyey shacabka siday uga soo qayb galeen munaasabadani.
Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo magacayga iyo magaca Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya anigoo ku hadlaya ayaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo marwooyin, saynu la wada soconno, Jamhuuriyaddeenna Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya maalintan taariikhiga ah ee Hidhaar Haestayn oo maxaan ku idhahdaa markii sagaalaad laga xusayo maxaan ku idhahdaa Itoobiya ayaa ah maxaan ku idhahdaa tii xuquuqdeenna, sinaanshaheenna iyo in aynu maxaan ku idhahdaa innagu aynu noqonno inaynu kuwa diintooda, afkooda, maxaan ku idhahdaa dhaqankooda kuwa u madax bannaan inaynu noqonno maalintii inoo horseeday weeyaan.
Maxamuud Allaale oo ku hadlayey magaca maamulka sentarkaasi Wajaale ayaa sidoo kale shacabka uga hambeliyeeyey maalinta shucuubaha iyo qoomiyadaha dalkan Itoobiya ee 29-ka Hidaar. Geestooda shacabka iyagoo ka soo qayb galay munaasabadani xuska sagaalaad ee 29-ka Hidaar ee maalinta shucuubaha iyo qoomiyadaha dalkan Itoobiya ayaa shacabku ay bogaadiyeen maalintan qiimaha ay u leedahay shacabweynaha dalkan Itoobiya. Iyagoo cabiraya dareenkooda ayay bogaadiyeen ay aada ugu faraxsan yihiin xuska maalinta shucuubaha iyo qoomiyadaha Itoobiya ee 29-ka Hidaar.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii ku saabsanaa xuska qowmiyadaha iyo shucuubaha Itoobiya oo markii sagaalaad guud ahaan dalkan Itoobiya loogu dabaaldegayo, si gaaraana sanadkana loogu maamusay xarunta deegaanka Benishangul ee magaalada Asosa. Haddaynu jilleecno qaar ka mida wararka kale ee deegaanka inaga soo gaadhay, rajmantiga 10aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska ee fadhigoodu yahay xarunta degmada Ceelweyne ee magaalada Ceelweyne ayaa waxa ay dadaallo ballaaran ay ugu jiraan sidii bulshada ku dhaqan degmadaasi iyo deegaankaasi ay u gaadhsiin lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Waryahayaga Cabdikhadar Ismaaciil ayaa warbixintan inoo haya.
Kadib markay ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya soo afjareen hadhaagii nabadiidka ee tirada yaraa u bee shacabka deegaanka ku haysay naxdinta iyo wadnagowda Dhaliyeyna naacawda nabadeed maanta saxsaxadeeda lagu noolaanayo dhidbadana ay u taageenna waxay u tafacayteen siday kaalin mug looga qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada horumarineed ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya bulshada ku gaadhsiinayso adeegyada asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, ka faa'iidaysiga beeraha iyo weliba kaabayaasha dhaqaale, inay ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Liyu Booliska iyaguna kaalintooda ka qaataan. Daba rijmentiga 10aad ee ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee fadhigoodu yahay magaalada Ceelweyne, xarunta degmada Ceelweyne ee gobolkaasi Shabeelle, ayaa dadaallo xooggan ugu jira sida ay qayb libaax uga qaadan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada horumarneed ee lagu horumarnayo bulshada qaybeega kala duwan. Dabamaran buuqana dugsiga hoose dhexe ee magaalada Ceelweyne ee xarunta degmadaas ayaa waxay ugu horreyn beendhuhu qabteen aqoon-yahanada ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan rijmentiga 10aad ee fadhigoodu yahay magaalada Ceelweyne ee xarunta degmadaasi, iyagoo xiisadaha qaarkood siinaya duruusaha waxbarashada ardayda fasalada afraad iyo ilaa sideedaad. Waana kuwan iyagoo arrintaas nooga warbixinaya, islamarkaasna sheegaya in ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waqti xaadirkan uu ka howlan yahay sidii ula dagaalami lahaa cadowgeena koowaad oo ah saboolnimada iyo jahliga, islamarkaasna bulshada qaybaha kala duwan loo gaadhsiin lahaa adeegyada asaasiga ay ka mid tahay waxbarashada asaasiga, si fududna dhidibada loogu siibo jahliga iyo saboolka.
Waxbarashada inaan micnihii dadka siino oo kale, caruurta hadday tahay, hadday dad waaweyn tahay, hadday yaryar tahay. Marka waxa weeyaan anu waxaan ku qoranahay hadda cilmiga milgaha. Waxay igu dhalatay micnihii kadib markii aan nabadiidka uu wiiqmay oo nabadiidkii aan tirtiray. Marka ka bacdi baan waxaan go'aansanay micnihii inaan bulshadanada garab istaagno oon waxyaalaha asaasiga, horumarka asaasiga inaan kala shaqeyno.
Mudane Wilson Xasan Guuleed, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Ceelweyn, oo ka hadlaya ka qayb qaadashada aqoon-yahanada ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee rijmentiga 10aad ee fadhigoodu yahay magaaladan Ceelweyne, ayaa sheegay inay mar waliba ka go'an tahay sida ay kaalin mug laga qaadan lahaayeen sida waxbarashada asaasiga iyo weliba adeegyada kale ee asaasiga ee bulshadu u baahan tahay ay u gaadhsiin lahaayeen.
Horta aad iyo aad halkan waxaan uga hambalyeynayaa ciidamada iyo booliska ee dowlad deegaanka guud ahaan, gaar ahaan rijimentiga 10aad. Markaan ka warramo caawimooyinka, ma garanaysaa, amba wada shaqaynta, markay ciidamadii rijimentiga 10aad ay dhan isaga tiiriyeen xaggii arrimaha nabadgelyada, waxay u jeesteen in ay, ma garanaysaa, ay ka qayb qaataan qaybihi horumarka. Annaga dhanka waxbarashadoo kale aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xiisadaha markaan u baahano, haddii macallimiintu tusaale ahaan ay dee maadooyin ka mida macallinku naga bokoodo kale, ciidamada dad badan oo aqoon-yahana ku jira rijimtiga 10aad way naga caawiyaan, sidooday u galaan, sidooda si xilkasnimo u bixiyaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Ciidanka gaarka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu goob kasta oo ka mid ah deegaanka ay ku sugan yihiin ayaa waxay ka wadaan ka qayb qaadashada howlaha horumarneed ee guud ahaan deegaanka ka socda.
Tababarkii hogaaminta dhexe ee degmada Wardheer ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doollo. Waryaha alaba inooga soo warrama gobolkaasi Doollo, Maxamed Cali Warsame, ayaa warbixintani magaalada Wardheer inooga soo diray.
Magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo waxaa lagu soo gabagabeeyey tababarkii kobcinta garaadka siyaasadeed ee xukuumaddu ay u haysay hogaaminta dhexe, hogaaminta sare iyo weliba mas-uuliyiinta gobolada dhowaantan, kaasi oo ay tababarkani maanta xubnaha loo qabtay ay ahaayeen xubnaha unugoosa aasaasiga iyo unug hoosaadyada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Wardheer, xarunta gobolka Doolo. Xiritaankii tababarkani ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Doolo Mudane Maxamuud Cali Axmed iyo gudoomiyaha degmada Wardheer Mudane Axmed Cabdi Maxamuud, kuwaasi oo si wada jir ah xubnihii kasoo qaybgalayaasha tababarkan qaadanayay ee xubnaha xisbiga degmada Wardheer sharaxaad dheer ka siiyey ahmiyadda ay xukuumaddu ka leedahay tababarkan noocan oo kale ah, iyadoo ay sheegeen in horey loo siiyey dhammaan hogaaminta dhexe ee degmooyinka deegaanka.
Waxa aad baratay inaad adigu kordhiso, maadaamaad xubin xisbi oo soo shaqaynayaa tahay, tababarna aad qaadatay, aqoonta intaa leegashay, waxyaalaha inaan hadda isbeddel deg dega la nimaadno looga baahan yahay. Meelaha hadda ugu dambeeyana isbeddel deg deg oo inaan wax isbeddel ala nimaadno waa laga maarmaan. Midda kale in raacinaya waxaa weeye dastuurka oo kale. Waxaan nahay dowlad dastuuri aan nahay. Dastuurkana waa shayga keliya ee Etoobiya ka dhexeeya lagu wada dhaqmo wey. Dastuurka barashadiisa inaan dadka baro oo inta qodob uu ka kooban yahay, qaabkuu yahay, waxaa la rabaa intii aad qaadateen inaad si toosa u dhaadhicisaan ilaa heer qabale, ilaa heer santar, ilaa qabale hoosaad.
In fahan dheeraada laga yeesho xeroosaadka xisbiga, barnaamijka siyaasadda Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed, dastuurka dalka iyo deegaankaba, tababar la xidhiidha qaabka loo maareeyo isbeddelka iyo cashar la xidhiidha musuqa
Soo qaybgalayaashii tababarkani muddada 5ta cisho ah ku qaadanayay xarunta gobolka Doole ee magaalada Wardheer ayaa dhankooda tilmaamay inay wax weyn ay noloshooda ka iftiimisay tababarkan casharadii lagu qaadanayay, islamarkaana ay macaansadeen, ayagoo tilmaamay inay dhaqan gelinayaan una dhaadhicinayaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Wardheer si markaasi ay u taaba gasho ahmiyadda ay xukuumaddu ka lahayd tababarka noocan oo kale ah. Maxamed Cali Warsame, Telefishinka Soomaalida Itoobiya, Wardheer.
Intaasi waxay ahaayeen wararkii naga soo gaadhay deegaanka. Haddaynu jallecno xilla tabinteena wareed, qodobka u dambeeya oo dibadda ku saabsan, waana qodob aada u xiiso badan. Qaar ka mid ah shirkadaha soo saara baabuurta ayaa waxa ay sameeyeen gaadhi markaasi ku shaqaynaya shidaal laga miidhayo qashinsaarka dadka. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan Ilyaas Ibraahim haynoo soo koobo.
Wararka naga soo gaadhaya dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegaya in warshadaha gaadiidka ee soo saara ee Ingiriisku ay sameeyeen gaadhi ku shaqaynaya shidaal laga dhalinayo qashinsaarka aadamaha iyo hadhaaga dhuuniga aadamaha amaba hambada. Gaadhigan oo ah nooca ay ku rakiban yihiin 40-ka kursi ayaa dhowaanahan hadba dhinaca uga gooshayay jidadka halbowlayaasha ah ee dalkaasi ee mashquulka baabuurtu ku badan tahay. Howlwadeyn ka mid a shaqaalaha shirkadda baas ee samaysa gawaadhida basaska ah oo magaciisa la yidhaahdo Colvin Fieldy ayaa sheegay in shidaalka uu gaadhigani ku socdo laga sameeyo milanka qashinsaarka dadka iyo kan ka baxa hadhaaga iyo waagada raashinka oo la khamiiriyey.
Of course, we're going to get the headlines, but it doesn't really run on waste.
Waa hubaal in aan si weyn uga dhex muuqanayno warbaahinta oo naloo soo qaadanayo wararka ugu xiisaha badan. Gaadhigani kuma shaqeeyo qashinsaarka ama saxarada iyo kaadida dadka iyo waagada raashinka ee waxa uu ku shaqeeyaa milanka ka baxa labadaasi walxood oo la isku badhxay. Biomethane ma ahan shidaal dabiici ah, hase yeeshee waa shidaal aan gudhin oo ku jira bahtamareedda dib loo cusboonaysiin karo. Midda kale, qashinsaarku waa baxalli aadamuhu la wadaago noolaha kale, taasoo ah in cuntadii uu qaatay geedisocod kadib u gudubto habdhiska qashinsaarka, kadibna ay dibadda uga baxdo jidhka aadamaha, taasoo noqota alaab caydhiin oo laga sameeyo shidaalka uu gaadhigani ku shaqeeyo ee loo yaqaano biomethane.
Shidaalka gaadhigan ayaa waxaa soo saarta shirkadda weyn ee magaceeda la yidhaahdo Janeco oo khibrad gaamurtay u leh soo saarista shidaalka laga miiro milanka qashinsaarka dadka, waagada iyo hadhaaga raashinka aadamaha. Haddaba maareeyaha shirkaddan Master Maxamed Saadiq oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in shidaalka noocani uusan saamayn taban ku keenin cimilada marka la barbar dhigo waxyeelada ka timaada qaaca ka dhasha shidaalka caadiga ah ee ay baabuurtu isticmaasho. Haanta shidaalka ee gaadhigan ayaa markii hal mar la buuxiyo uu ku socon karaa masaafo dhan 300 oo kilomitir. In la helo haanta shidaalka gaadhigan oo buuxda waxay u baahan tahay hal qof hambadii muddo 5 sanno ah. Farsamadan ayaa noqonaysa qayb ka mid ah hal abuurka ugub ee maalinba maalinka uu ka dambeeya kusoo biiraya sayladaha caalamka, kuwaasi oo ay sabab u tahay isbeddelka joogtada ah ee kusoo biiraya doonista iyo dalabka dadka caalamka.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawadaa sida tooska inooga dheehanaysay, qodobkaasi ayaa u dambeeyey xilitabinteenan wareed wararkii ESTV uu idinku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Maxamed Xasan Xaashi ah ayaa si toosa idinku warramayey, idinkoo u diyaar garoobaya qaybaha kale ee telefishinka idinku talagalay. Warkani warka xiga intaynu ku kulmi doonno hadduu Eebba nagu simo, anigii akhyaarta igala qayb qaadatay tabintan warkani waxaan idinku dhaafaynaa nooli kulan.